Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay shirkan lagaga hadlayo isbeddelka cimilada. Sida aynu la wada soconno, isbeddelka cimiladu waa waxyaabaha arrimaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay aadka u danayso iminka, aadkana looga hadlo, khatar dheeraadana ku haya jiritaanka dunida iyo bani aadamkaba. Waxaa la qabtaa shirar fara badan oo adduunyadu dhamad isugu timaado oo lagaga hadlo sidii lagaga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimiladu ama climate change. Waxaa jira iminka shir lagu qabanayo waddanka Imaaraadka Carabta, COP 28, oo shirarka waxaa laga hadlaa inta badan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada. Dhibaatooyinka intooda badan waxaa keena greenhouse gaseska iyo carbon emissionkan lagu sii daayo hawada. Wadamada ugu badan ee arrimahaas polluterska ay waxa weeye waa kuwa ugu dhaqaalaha badan, sida China iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee warshadaha leh. Inagu liiska polluterska marka la eego waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu wadamada ay aadka u saameyso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa. Marka waxaynu xaq ugu leenahay wadamada polluterska ah ama dhibaatada intada badan geysta magdhow ama compensation baynu xaq ugu leenahay, oo magdhowgaasi wuxuu noqonayaa inay nagala shaqeeyaan oo inaga caawinaan sidaynu ugu gudbi lahayn clean energy, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo hadday noqoto dhinaca dhaqaalahaba. Marka magdhow baynu xaq ugu leenahay wadamada polluterska ah ee dhaqaalaha fara badanna haysta. Ma badinayo hadalka. Isbeddelka cimiladu, gaar ahaan markaan kusoo noqdo Somaliland, inkastoo aynan ku jirin wadamada polluterska ah, haddana siyaabo kale ayay inaga inoogu iman kartaa, oo ay ka mid tahay xaalufinta dhirta, dhuxusha la shido, bacaha la tuuro iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka waxaa la doonayaa inaynu siyaasad fiican ka yeelano sidaynu uga hortegi lahayn arrimaha noocaasa oo ugu horeyso xaalufinta dhulka. Haddii aan dhinaca badda eego, isbeddelka cimiladu dhibaato weyn buu ku hayaa dhinaca badaha. Waxaa kor u kacaya jooga badda, sea level rising. Waxaa kor u kacaya heerkulka badda. Taasina waxay dhibaato badan u keenaysaa noolihii badda ku noolaa, oo qaar ka midi lagama yaabo inay dabar go'aan oo meeshaba ka baxaan. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaan siyaasad fiican ka yeelno, ka hortagno. Waxaa kaloo jira dhinaca badda kalluumaysiga xad-dhaafka, excessive fishing. Taa lafteeda waxa weeyaan inaan siyaasad wanaagsan ka yeelano oo ka hortagno cid kasta oo waxaa samaynaysa. Hadalka badin maayo, waqtigu waa kooban yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.